Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Muxuu ahaay, waxaan arkaynay warqad shalay soo baxday oo dowladda federaalku soo dirtay oo ay leedahay maaragtay shirkii madasha iyo wax la dhoobdhoobay oo kale ayaannu ku baaqaynaa. Madaxweynaha federaalka waxaan leenahay, u soo noqo shuruucdii dalka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd, afkaaga ha ka soo baxdo. Sharcigii baan u soo laabtay. Rag siyaasiyiin oo maaragtay marba xaflad qabanaya oo maaragtay qof kasta oo dowlad ka mida min wasiir ilaa
Maanta yaa la tukatay?
Hooyo.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda mataqaanaa magaciisa?
Ma aqaan waxaas ani.
Yaa?
Waxaas ma aqaan, bas ciid waaye.
Maanta yaa la tukatay?
Bal ilmahaas yarkaa fiiri sida farxaddii uga luntay markii Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo hadal qaaday. Qofka komitigan soo qoray kulaha Deni miyaa dhalay? Deni ma dhaline, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, saqiir iyo kabiir, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku noqday wadna qabad caadiya. Hadda wiilka yarkaa si u hadlayay markii Xasan Sheekh Maxamuud la soo gaaray, anoo arkaya dareenkiisa isbedelay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh jimco wanaagsan, ciid wanaagsan, goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa horta ciid mubaarak baan isleenaha dhammaanteen. Ciidda ayaan farxaddeeda iskugu hambaliyin doonaa. Meeshaan aan soo qaatay waa dadka reer Carmo, Carmo oo si fiican u ciiday weye, iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Puntland. Saaka si weyn ayaa looga ciiday. Ciidamada difaaca Puntland sida oo kale maanta waxa ay ku ciideen furimaha hore ee dagaalka ee ay kula jiraan kooxdan khawaarijta. Waynu u wada hambalyeynaynaa ciidamadeena difaaca iyo guulaha ay soo hooyeen, waana u ducaynaynaa. Marka laga soo gudbo hambalyada iyo ciidda iyo raynraynta aynu isla wadaagayno, waxaan soo qaadan doonaa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland oo asagu haddii uu arko meel magarafoon yaallo horay u sii qaata, cagtana sii mariya kooxda Villa Soomaaliya joogto, ama ciid ha ahaato ama meel kale ha ahaatee. Wasiir Caydiid mar haddii uu magarafoon agtiisa ku helo, kooxda Villa Soomaaliya joogta cag ayuu sii saaraya. Barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa. Sida oo kale wasiir Caydiid saaka wuxuu cagta kusii dhuftay dadka siyaasadda Deni kasoo horjeeda ee isku sheegay inay yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda reer Puntland. Waxa uu sheegay in ay yihiin awr banka qooqa, hase yeeshee aan geel haysan. Waa cajiib. Barnaamijka ayaan kugula wadaagaya. Saaxiib, haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddii hore noola joogtayna barnaamijka sii sheeriya, laygareeya si hase yeeshee mahadsanidin. Bal aan marka hore kula wadaago wasiir Caydiid iyo wacdaraha uu ka sameeyey saaka, iyadoo weliba ciid taho oo ciidda farxaddeeda uu dadka la qaybsanayo oo uu sii bayrbayrayo oo mataqaana aada isku ilaalinayo. Hase yeeshee ninkan iyo aragti waxa u dhaxaysa ah mar hadduuba magarafoonka arkay iyo kaamirada kooxda Villa Soomaaliya joogta, ila waa meesha keliya uu ka gaaree, cag ayuu sii saaraa. Ila dhegeyso.
Muxuu ahaay, waxaan arkaynay warqad shalay soo baxday oo dowladda federaalku soo dirtay oo ay leedahay maaragtay shirkii madasha iyo wax la dhoobdhoobay oo kale ayaannu ku baaqaynaa. Madaxweynaha federaalka waxaan leenahay, u soo noqo shuruucdii dalka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd, afkaaga ha ka soo baxdo. Sharcigii baan u soo laabtay. Rag siyaasiyiin oo maaragtay marba xaflad qabanaya oo maaragtay qof kasta oo dowlad ka mida min wasiir ilaa madaxweyne ilaa ciidan dhaliilaya aan arkayo, eed u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay siyaasadda dowladda Puntland way ka gudubtay wax la yidhaahdo bankaqooq.
Waxaa laga yaabaa in aad raadinaysay guri aad iibsato, naftana aad ugu raaxayso inta ay nooshahay, hase yeeshee weli aadan helin guri ku qanciya. Haddaba haddii ay su-aashaadu tahay haa, guryahan aad u jeedaan oo dhan dhammaan waxay ku yaalaan magaalada Nairobi xaafadaheeda kala duwan. Haddaba guryahan waxaad ku heli kadhaa qiimo ku farxad geliya, waana guryo si casri ah loo dhisay. Dhammaantood guryahan waxa ay leeyihiin swimming poolkii ama meeshii lagu dabaalanayay, madarisooyinkii, masaajidii iyo goobihii jimicsiga sida gymka oo kale. Haddaba guryahan wakhtigan dhammaantood waa available. Haddii aad u baahan tahay, la xiriir nambaradan shaashada kaaga muuqda. Dhammaan guryahan wakhtiga xaadirkan waa available ama waa la heli karaa.
Wax la yidhaahdo bankaqooq. Kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak baan leenahay dadka muslimiinta meelay joogaan iyo dadka reer Puntland dhammaantood.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin cibaado, waa maalin maaragtay dadka masaakiinta loo naxariisto, waa maalin la iscaawiyo. Si guudna waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo soo gebagebeeyey argagixisadii caalamiga ahaa ee inagu soo duushay. Waxaan idiin maaragtay ku bishaaraynaynaa saaka in Tuur Masaale salaad ciid lagu tukanayo oo ay madax iyo ciidamo iyo saraakiiliba joogaan. Insha Allah meelaha kaloo Miiraale iyo ay ka mid yihiin Dhaadaar iyo ay ka mid yihiin sidoo kale dhulkii laga oo'ay ee dadka lagu baadayay, dadka lagu biraynayey, in saaka salaad ciid lagu tukanayo dhiigga ciidamadeenna geesiyaasha ah. Kuwa dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo guul Alle inuu u gaadhsiiyo. Arrinta masiibada tahriibka oo maaragtay ayaamahan aad loo sheegayo, waxaan leenahay waalidiinta ayaa dembiilaha koowaada. Waalidku ha ka waantoobo, waalidku ha joojiyo ilmahooda ay nacayaan. Dhulka gaaladaa lagu yaqaanay qof ilmihiisa naca oo dila ama tuura. War ilmihiinna waad nacdeen haddaad tahriib u dirteene, ilmaha aad nacaysaan joojiya oo da'yarta weliba muxuu ahaay aqoon-yahaniinta oo secondary iyo jaamacada dhammaystay aad nacdeen, waalidow joojiya. Waa nacid carruur la nacay, dhallinyaro la nacay weeyaan ee waxtar maaha sidaas inaad lacag ka daba dirto ama guri u xaraashto ama qaadhaan dadka ugu dhex marto. Ilmaha waad nacday, waalidow jooji nacidda ilmaha. Hadduu dhintayna dembiilaha adiga ah, adigaa dilay, dembigiisa adaa lagu haystaa. Arrinta halkaasaan kaga baxayaa. Muxuu ahaay, waxaan arkaynay warqad shalay soo baxday oo dowladda federaalku soo dirtay oo ay leedahay maaragtay shirkii madasha iyo wax la dhoobdhoobay oo kale ayaanu ku baaqaynaa. Madaxweynaha federaalka waxaan leenahay u soo noqo shuruucdii dalka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd, afkaaga ha ka soo baxdo. Sharcigii baan u soo laabtay, wixii dadka ka dhexeeyey baan u soo laabtay, wadatashi baan ogolahay, wax wadalahaanshihii dalku wadalahaa baan ogolahay. Awoodda keliga aad urursanayso iyadoo mudaxileedkii kaa dhammaanayso, waxaan leenahay madaxweynew jooji, u soo noqo runta, u soo noqo intaan waagu hortaada ka beryin. Waxaan arkayay oo kale rag siyaasiyiin oo maaragtay marba xaflad qabanaya oo maaragtay qof kasta oo dowlad ka mida, min wasiir ilaa madaxweyne ilaa ciidan dhaliilaya aan arkayo, eed u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay siyaasadda dowladda Puntland way ka gudubtay wax la yidhaahdo bankaqooq. Bankaqooq way ka gudubtay, asxaab iyo xisbiyaa loo gudbay. Siyaasadda qofkii danaynaya xisbi ha galo, xisbi ha ka soo hadlo, aragtidiisa iyo mabaadi'da uu doonayo dalkan inuu ku hormariyo, wax siyaasadiisa wax kaga qabto ama wax kaga bedelo, xisbi ha ka soo hadlo. Bankaqooqa waxaa la yidhahaa gugu markuu do'o ama naqu do'o, awrta dhammaa qoodhi waa qooqdaa, dhammaantood waa qooqdaa. Deedna waxaa jira awraan geelba haysan oo iska qooqay, awr geel iska qooqa, geel aan haysan, carruurta markaa dhangadeeya, geel uu ku soo baxa waa laga dhangadeeyaa. Waxay noqonaysaa dadka shacabku inay dhangadeeyaan, qoladu xaflad u qabtaaba inay dhangadeeyaan bay noqon doontaa. Qofkaan xisbi ka tirsanayni siyaasadda ha ka samro Puntland. Qofkaan xisbi ka tirsanayni siyaasadda Puntland ha ka samro, dadka yuu wareerinin, maaragtay dib ha u akhriyo shuruucda iyo mabaadi'da dalku meesha.
Waxaan maqli jiray habarta odayga la saar. Wasiir Caydiid hadduu mikrafoon uu il iyo baal saara meel uu yaalla iyo kaamirada, macnaha waa codbaahiyaha keli oo kooxda Villa Soomaaliya joogta uu kaga aargoosan karo qofka haddii ciilku ka bato oo dadkaas macnaha waxay samaynayaan iyo dalka say u burburinayaan iyo say awooddii ugu takrifalayaan markaad aragtidi, macnaha ciil baa iska kahaya moogta. Wax marka waxyaabihii looga hadlaya haddaad jaanis ku heshid, wax allaali wixii afkaaga ku jira waxaa kala yidhaha waxba lama kala reebanaysa, sababtoo awal baa meel dhow joogtay. Marka wasiir Caydiid wuxuu ka mid yahay dadka ay u muuqato mustaqbalka Soomaaliya ee godka kasii dhacaya, hase yeeshee aan aamusnaan karin. Marka markii uu jaanis ku helo kooxdan Villa Soomaaliya joogta, waxaa kale meydkooda ayuu ka tillaabsadaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waanad Soomaaliya idinla goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Ciid mubaarig dhammaanteen. Aan usoo wada ducayno ciidamada difaaca Puntland oo saaka ku ciiday furimaha hore oo dagaalka. Barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadanaynaa ayaga xaggooda fiidiyoyaasha laga soo duubo iyo mataqaanaa ciidoodii iyo xoodii meesha ay joogaan. Waxaa adag network-ga in la helo ama anteenada ayaa adag, sababtoo inta badan anteenadu way go-an tahay. Kooxdan khawaarijta inta ay joogaan oo dhan anteenada iyo isgaarsiinta iyo waxaasoo dhan waa laga jaray si aysan iskula xiriirin. Taas la adligeed fideogii ay ciidanku soo duubaan si adag ayuu inagu soo gaarayaa ama islamarkaba inama soo gaarayo, inkastoo ay dadaalaan oo iyagu ay fiidiyoyaasha iyo wixii dhaca ay mar walba iyo daqiiqad walba inala soo wadaagaan. Hase yeeshee arrintu saa uma fududo, siday dadkeenan khadka haysto oo kale uma fududa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waanad Soomaaliya oo idin leh ciid wanaagsan.